Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya oo fariin hanjabaada u dirtay Eritrea, TPLF oo sheegtay in halis uu ku wajahan yahay gobolkooda haddaan la hirgelinin heshiiskii Pretoria, iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wasiiro carbeed ka mamnuucay tegitaanka Gaza. Aan ku bilowne, ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid a saldhigyadii ay weerarka ku ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa maanta weerar dhowr jiho ah ku qaaday fariisimo kooxda nabaadiidka ee Daacish ay kaga sugnaayeen togga Miraale ee buuraleyda Calmiskaad. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka ayaa goor horeba oo maanta galay ceelka Miraale oo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Daacish labadii bilood ee ugu dambeeyey. Ciidamada ayaa goobtaasi ugu tegay meydad qalfoof noqday, saldhigyo, sahay ciidan, dhar iyo agab kale oo ay lahaayeen maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, sida ka muuqatay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana baraha ay isticmaalaan ciidanka Puntland. Puntland ayaa bilihii ugu dambeysay howlgallo xoogan ka waday buuraha gobolka, kuwaas oo ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka nabaadiidka ah ee Daacish. Dhanka kalena, kooxda Shabaab ayaa la warinayaa inay tababaro casriya iyo hub culusba ay ka heleen Xuutiyiinta Yeman. Caddeymo isa soo taraya ayaa muujinaya xiriir sii xoogeysanaya oo ka dhexeeya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo weliba fallaagada Xuutiyiinta Yeman, taasoo si weyn u kordhinaysa khatarta maraakiibta caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka ee Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiyaba. Warbixin faahfaahsan oo uu daabacay bogcadda African Center ayaa lagu sheegay in iskaashigan cusub uu kordhiyey awoodda labadani kooxood ee ku aadan carqaladeynta maraakiibta ganacsiga caalamiga ah iyo halista amni ee ka jirta marinbiyoodyada istaraatiijiga ee gobolka. Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay in kooxda Shabaab ay heshay hub casri ah iyo sidoo kale tababaro farsamo oo ay ka helayeen Xuutiyiinta Yeman intii u dhexeysay bishii Juun ilaa Sebtembar 2024-kii. Hubkaas ayaa la sheegay in loo adeegsaday weeraro ka dhan ah ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya intii u dhexeysay Sebtembar iyo Nofembar oo sanadkii hore ah. Warbixin sirdoon oo Qaramada Midoobey ay soo saartay ayaa sidoo kale muujinaysa in tobaneeyo dagaalyahan oo kooxdaasi Shabaab loo diray Yeman, halkaas oo xubno ka tirsan Alqaacidada Gacanka Carbeed ay ku siinayeen tababaro ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo si weyn u ballaarisay awoodda dagaal ee kooxdaasi Shabaab. Iskaashigani sii fidaya ee ku saabsan hubka, tiknolojiyadda iyo tababarkani waxa uu khatar weyn ku yahay amniga marinbiyoodka Baabalmandab, ayaa lagu yiri warbixinta. Khuburada ammaanka ayaa sidoo kale ka digay in xiriirka cusub uu carqaladeynayo kormeerka xeeb dherarkeedu dhan yahay 1800 oo mayl, taasoo ku fidsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya dhanka galbeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa sanado badan u adeegsanaysay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn in ay u aruuriyaan xogta sirdoonka, sameeyaan kormeer ciidan, islamarkaana ay duubayeen filimaan loogu talagalay barnaamijyo brobaganda ah oo inta badan ay baahiyaan kooxdaasi Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda looma diiwaangelin inay adeegsato diyaaradahaasi weerar inay adeegsadeen diyaaradahaasi oo ay weeraro ku fuliyeen. Khuburo amni ayaa rumaysan in tani ay tahay bilowga adeegsiga hub casri ah.
Oo lagu xiri karo diyaaradaha droonta, kuwaas oo kooxda heli karto kadib tababaradii ay ka heshay Xuutiyiinta Yemen. Sarkaal horey oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in sii socoshada kabixitaanka Mareykanka ee Soomaaliya ay abuureyso fursado u sahlaya Al-Shabaab in ay ballaariyaan howlgalladooda gudaha Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay sii adkeyso xiriirka ay la leeyihiin Xuutiyiinta. Waxa uu yidhi: "Arrintani ma ahan oo keliya khatar gobolka ku eg. Haddii aan si dhab ah loo joojin, waxay saameyn ku yeelan kartaa ganacsiga caalamiga ah iyo weliba amniga badaha," ayuu yidhi sarkaalkaasi. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecannana, hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa ka digay halis kusoo wajahan gobolkaasi Tigrayga. Debretsion Gebremichael oo bayaan soo saaray ayaa sheegay in hirgelin la-aanta heshiiskii Pretoria uu halis weyn ku keenayo gobolkaasi Tigrayga, loona baahan yahay in deg deg loo wajaho xaaladda inta aysan faraha ka bixin. Bayaankan ay soo saareen TPLF waxa ay ku dheheen: "Kumanaan dadkeenna ah ayaa daadsan xeryo baraka oo aan weli dib loogu celinin deegaanadoodii, halkaasoo ay ku dhiban yihiin, sidoo kalena dhulkooda si xoog ah looga haysto. Tani waxa ay meesha ka saari doontaa," ayay dhaheen, "heshiiskii Pretoria. Dowladdu waa inay deg deg arrimahani u tixgeliso oo mudnaanta koowaad siiso sidii dadkaasi dib loogu celin lahaa dhulkoodii ay kasoo barakaceen." Waxa ay sheegeen TPLF in dadkooda ay cudurro iyo gaajo ugu leecanayaan gobolka, dowladduna aysan weli waxba ka qabanin arrimahaasi. Waxay arrimahani u gogol xaaraysaa in gobolku mar kale ka dhaco dagaal sokeeya, balse mas-uuliyaddeedu waxaa qaadi doontaa dowladda dhexe ee Itoobiya, ayay dhaheen TPLF. Bayaankan ka soo baxay hogaamiyaha TPLF Debretsion kuna aadan baaqa dowladda ayaa imaanaya xilli cabsi badan laga qabo in gobolka mar kale uu ka dhaco dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya. Waxaana markaani TPLF la warinayaa inay garab ka saartay dowladda Eritrea oo ay ka helayso garab iyo gaashaan buuxa. Dhankooda, xisbiga cusub ee la unkay dhowaan lana filayo in looga dhawaaqo gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana uu gardaadiyo hogaamiyihii hore ee gobolkaasi Tigrayga waa Getachew Reda, ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhibaatada gobolkaasi hadda ka taagan ay mas-uuliyadda koowaad ay mas-uul ka yihiin kooxdaasi TPLF. Waxaana xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Tigrayga uu sheegay in TPLF aanay diyaar u ahayn in gobolkaasi la samato bixiyo, islamarkaana mar kastaaba ay ka shaqeynayaan hagardaamada gobolka iyo sidii loo fara iyo sii kala fogeynta shacabka Tigrayga ee ku dhaqan gobolkaasi Tigrayga. Waxaana ay sheegeen in dowladda dhexe ay la gudboon tahay inay arrimahani hoos u dhugato. Xisbigan oo dhowaan isdiiwaangashay iskana diiwaangashay guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya ayaa meesha ka saaraya xisbigii guunka ahaa ee ayaa loo diyaarinayaa sidii uu meesha uga saari lahaa xisbiga guunka ah ee TPLF oo muddo ka badan 50 sano ka dhisnaa gobolkaasi Tigrayga. Xiisada gobolka iyo cabsida laga qabo Tigrayga inuu mar kale dagaal ka dhacana wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Isla wararka Itoobiya aan israacine, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana waxa ay fariin u muuqata hanjabaad ay u dirtay Eritrea. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, Injineer Cayshe Maxamed, oo hadashay ayaa sheegtay in ciidankeedu ay ka diyaarsan yihiin dhinac kasta, islamarkaana aysan jirin cudud dibadda uga imaataa oo ugu awood sheegan kartaa gobolka. Waxa ay sheegtay Cayshe Maxamed in ciidankoodu aysan u diyaarsaneen inay ku mashquulaan jamhado yaryar oo lasoo halgaaday, balse aysan u daahi doonin cududaha ka dambeeya ee soo diraya jamhadahaasi. Waxaana ay sheegtay In keliya kuwaasi ay isaga filan yihiin maleeshiyaadka gobolada. Ciidankeennu waxay u diyaarsan yihiin burburinta cadowga shishe ee khatarta ku ah danahayaga qaran, balse uma soo jeedaan kooxahan yaryar ee gudaha kooxahan yaryar ee ka dab qaadanaya shisheeyaha, ayay tiri Caysha. Dabcan fariintan ay diraysay Caysha ayaa ahayd dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Canfarta iyo gobolkaasi Tigreyga ee ay wado dowladda Eritrea, taasoo ku dooneyso in dagaalka bilowgiisaba uu ka qarxo labadaasi gobol. Kadib haddii uu yimaado dagaal saafeen ahna ay si toos ah Eritrea usoo gasho. Waxaana Caasho fariinteedan toos ay ugu socotay Eritrea, iyadoo hoga tusaaleynaysa in ciidankaasi la iska hormarinayo, in ciidankaas la iska soo hormarinayo aysan ku mashquuli doonin, hadafkooduse uu noqon doono cidda ka dambeysa ee soo birataareysa ciidamadaasi. Dhowaan madaxweynaha Eritrea ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xukuumadda Abiy Axmed, isagoo sheegay in jiho qaldan uu la aaday dalkaasi. Waxaana hadda uu Isayaas ka wadaa gobolka isku xirka dalladii Abasiiniya ee xilli hore digowday, waa Amxaarada iyo Tigreyga, kuwa oo magacooda uu dib kasoo nooleynayo, doonayana inuu mar kale isku keeno si ay iskaashi u sameystaan, karkaarahana ay u weydaariyaan taliskan Oromada. Marka laga yimaado hanjabaadahan ay hawada isu marinayaan labada dal, waxaa jira cabsi badan oo laga qabo dagaal xoogan oo gobolka ku dhex mara dalalka Itoobiya iyo Eritrea, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u soo baxayeen wararka sheegaya abaabulkan ay kala wadaan labadani dal, kaas oo midibo kiisa kale ku eedeynayay inay dhibtu dhankiisu tahay. Dhankaas iyo deegaanka haddaan aadnana, maamulka Mustafe Cagjar ayaa lagu eedeeyey inay deegaanka dib ugu celiyeen dharaarihii qaraaraa ee laga soo gudbay. Tacadiyada loo geysanaya shacabka ayaa sii korortay, sidoo kalena waxaa meesha ka baxday xorriyatul qowlkii ay ku faanayeen maamulka deegaanku dhowrkii sane ugu dambeeyey. Dhalinyaro ayaa weli aragtiyadooda u xirxiran, halka qaarkoodna komentiyo been abuur ah oo laga sameeyey ay ku muteen xabsiyo dhowr sana ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda iyo kuwa u dooda xuquuqda aadanahaba waxa ay sheegeen in dhowr dhalinyaro oo ay ku jiraan samafalayaal iyo suxufi lagu xukumay Jigjiga, sababtana ilaa iyo hadda aanay caddeen. Mustafe Maxamed wuxuu mar kale qaaday dhabbihii qaraaraa ee deegaanku horay uga soo gudbay. Taariikhda iyada ayaa dib isu laba qoraysa, dharaaruhuna waa ay isyaro shabahaan. Xilligan xilligiisii waa bilihii ugu darnaa ee uu Cabdi Iley fadhi iyo jiifba diiday. Safarro dibadda ku waashay, shirar iyo abaabullo aanu ka bixin, heego oo uu balaayiin bir ku maalgeliyeyna uu dhidibada u taagay, haddana waa ay damin weyday duufaanadii siyaasadeed iyo mawjadihii lagu soo furuuray xilligaasi. Gacaankii xilligaasi u midoobay dagaalkii Cabdi Iley oo ay ku guuleysteen, iyagoo markaasi Oromada talada ku cusbeed ka dhaadhiciyey in loo baahan yahay siyaasi ka bisil Cabdi Iley, bulshada deegaankana gardaadin kara. Xilligaasi waxay xusheen qolyihii kacdoonka waday Mustafe oo qudhiisu qayb ka ahaa isbedel doonka. Balse markii uu gaariga shirkiisii fadhiistay, shukaantana gacanta la helay, ayuu halkii uu horay u dhaqaajin lahaa gaarigiiba dibdib ula soo noqday oo tabtii uu Cabdi Iley oga tegay dib ugu soo noqday. Mustafa noqodkiisii Jigjiga isbuucan fadhi iyo jiifba waa uu diiday. Marba gidaar ayuu kasoo go'ayay oo madaxa la dhacay. Odayaal uu yidhi idifaaca oo iga caabiya mawjadahan igu soo furmay ayuu dhowaan ku shiriyey Jigjiga. Iyagana waxa ay sheegeen inay nafta u hori doonaan si ay kursiga ugu difaacaan. Shalayba sidaan ayay lahaayeen, balse marka ay runta gaartay mid kastaaba albaabkiisa ayuu hoosta ka soo xirtay. Mustafe waxaa markaani uu u yeeray Cabdikariin Qalinle oo xilligan xilligeedii waa May 2018-kee uu Jigjiga ku caleemo saaray Cabdi Iley, isagoo xilligaasi ku jebinayay suldaanka beesha Abasguul, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, kaa oo xilligaasi kacdoonkii ka dhanka ahaa Cabdi Iley qeyb weyn ka ahaa, isaga iyo qoyskiisa saldanadda ku suntanna Ay kaalinta ugu weyn ay ka qaateen xilligaas. Inkastoo caleemasaarkaasi uusan waxba ka hirgelin oo reerku ay isku raaceen inay leeyihiin dhaqan soo jireen ah loogana dambeeyo go-aanka, haddana isku daygaasi waa ka fashilmay Cabdiiley. Hadda Mustafa waxaa mar kale uu yeeray Qalinle bal si uu mar kale u adeegsado. Cagjar waxa uu kulan deg deg ah isugu yeeray qoyskiisa hoose si ay talada ula rogrogaan. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray sida ay ka yeelayaan xaaladda ligliganaysa iyo halista kursigooda, waxaana aabbaha dhalay Mustafa Cagjar uu tala ahaan usoo jeediyey inuu isaga tago xilkan, maadaama ay ka qaadeen jahwareer, dhibaatooyin badanna ay muteen qoyskiisa muddadii 7da sano ah ee uu xilka joogay Mustafe. Balse reerkii intiisi kale iyo Mustafe ayaa isku aragti noqday oo sheegay inaanay ka tegi doonin kursiga. Dabcan waan ku hilbadiriri doonaa ilaa iyo geerida. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay bilaabeen xog aruurino ku aadan tacadiyada ka taagan deegaanka, halka dhalinyarada kacdoonka ku jiraana ay sii laba jibaareen ololahoodana ay ku diidan yihiin nidaamkan taladii deegaanka qardajeexa la qaaday. Tacadiyada iyo xarigga dhalinyarada waa ay sii kordheen, sidoo kalena cabashada shacabku tirabeel ayay noqotay. Mustafa Cagjar wuxuu mar kale u muuqdaa mid dib u qaaday jidkii qaraaraa ee horey loo soo tijaabiyey, walow si weyn looga digayay inuu ku kaco ficiladaasi guracan. Qurba joogta deegaanka qaarkood ayaa iyaguna kusoo biiray ololahani ka dhanka ah nidaamka Garab Case. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka mamnuucay Gaza inay booqdaan wasiiro ka tirsan dalal dhinaca Carabta. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay dhowr wasiir arrimo dibadeed oo Carabta ay ka mamnuucday in ay galaan Daanta Galbeed ee la haysto oo ay shir ku lahaayeen magaaladaasi Ramallah. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Sacuudiga, Urdun, Masar, Khadar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa inay Axadda la kulmaan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid lagama maarmaan ah, maadaama ay xustay in maamulka Falastiin uu qorsheynayo inay soo nooleeyaan baaqyada ku aadan abuuritaanka dowlad Falastiini ah. Wadamada Carabta ah ayaa isku dayaya inay xabad joojin ka dhex dhaliyaan Israa'iil iyo Xamaas. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.